Shirka dhamaystirka higsiga qarni jirka ee 2060-ka, islamarkaana soo qabanqaabiyey Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Adduunka, hay-adda UNESCO iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo xubno kale oo lagu casuumay kulanka. Shirka oo socday muddo 3 cishaa ayaa waxaa diiradda lagu saaray qorshaha hortabinta u leh dowladda, oo ay ugu horeyso dhamaystirka higsiga qarni jirka ee 2060-ka, kaasi oo ay soo diyaarisay Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya, ujeedkuna uu yahay in laga shaqeeyo aragti fog oo wax ku ool ah. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo wakiilada kale ee hay-adaha UNECA iyo FAO oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulan duceedka ay la qaateen wafdiga Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya lagu lafaguray dhamaystirka higsiga qarni jirka ee 2060-ka, waxaana ay diiradda ku saareen dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isbeddelka cimilada iyo sidii golaha looga taageeri lahaa barnaamijyada horumarinta u ah dhaqaalaha dalka.
The last 3 days with the National Economic Council on the Vision 2060 plan revision review. And it's been a really productive few days. We reviewed the whole document, provided some feedback and input, and very happy to say that it's an ambitious plan, but the ambition is matched with practicality and scalability.
Vision 2060, which sets high ambitions for Somalia going forward. I have particularly appreciated the discussions around focusing on the dynamic private sector in Somalia and the role of the private sector going forward, the need to build institutions, the need to build infrastructure, as well as a lot of the challenges facing Somalia, including climate change and the need for gender equality. So it's really proved very useful to get together to think about what Somalia is going to look like.
Meeting was held really to help support the National Economic Council in terms of finalizing the document, the Centennial Vision 2060 document. And we've been joined here by UNCT colleagues from Mogadishu, from UN partners here in Nairobi, as well as World Bank representatives. And together with our team from the United Nations Economic Commission from Africa, we've really been brainstorming and providing critical feedback on the drafts. A lot of progress has been made over the last year in terms of developing this document, but I think it was felt by the National Economic Council that we needed to do a final review meeting.
Dr Cabdulaahi Cali oo ah xubin ka tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa xusay in shirka ay kasoo baxeen macluumaad ka turjumaya baahida dalkeena ka jirta, ismarkaana ay tahay guul wax ku ool ah in dalkeena ay ka jirto fursado maalgashi.
Waxaan joognay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay magaalada Nairobi oo aan kula kulannay hay-adaha caalamiga sida Baanka Adduunka, Qaramada Midoobay qeybaheeda kala duwan iyo khubaro kale. Meeshaasoon ku lafaguraynay hiigsiga qaranka 2060-ka. Waxaa noo soo baxday in hiigsiga qaranka documentigan hadda aan haysanno uu yahay mid run ahaantii ka turjumaya baahida waddanka ka jirta, soona jeedinayo istaraatiijiyadooyin iyo fikrado run ahaantii wax ka bedeli kara waddankeenna. Saan ognahay, waddankeenna waxaa muddo badan haystay dhibaatooyin, laakiin waxaan hadda aragnaa in horsocod badan la sameeyey, horumar badan la sameeyey. Marka waxaa noo soo baxday annaga intaan ku jirnay doodahan in Soomaaliya ay leedahay fursado badan oo qaali ah, waddankan uu hore u socon karo, wixii xal ahaan ahaa iyo aaladihii la isticmaali lahaana ay gacanteena ku jiraan. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan hadda haysano documentiga higsiga qaranka, kaasoo noqonaya mid hagi doono dowladaha soo socdo iyo qorshayaasha qaranka dowladaha soo socdo idil ilaa 35 sano soo socoto. Marka waxay noqonaysaa Soomaaliya waxay noqonaysaa meel barwaaqaysan, nolosha dadkan wax badan aan ka bedeli doono.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa ku guuleystay dhammaystirka higsiga qarni jirka 35-ka sane ee soo socota. Maxamed Macali Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.